Waa cusub oo farxadeed ayaa u baryay kumanaan qoys oo Kenyaan ah oo horay ugu tiirsanaa suuqyadii qaadka Kenya ay u iibgeyn jirtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kadib markii wasiirka wasaaradda beeraha dalka Kenya uu ku dhawaaqay in la xaliyey dhibaatadii jirtay, islamarkaana Kenya ay dib ugu bilaabi doonto sida ugu dhaqsiyaha badan dhoofinta qaadkii Soomaaliya ay geyn jirtay. Wasiirka beeraha dalka Kenya Peter Munya ayaa sheegay in ganacsatada Kenyaanka uu ugu bashaaraynayo in toddobaadyadana soo aadan si rasmi ah loo bilaabi doono daabulidda qaadka. Kenya ayaa dib u bilaabi doonta dhoofinta qaadka ee Soomaaliya labada toddobaad ee na soo aadan, ayuu yidhi. Taasi la socda. Dowladda Soomaaliya inkastoo wax war aysan ka soo saarin, haddana waxaa dabaaldeg xooggan wada Kenyaan badan oo si weyn ugu tiirsanaa qaadkii ay Kenya geyn jirtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo labadii sano ee ugu dambeysay aan halkaasi la geynin. Waxaana muuqanaysa in hadda ay u arkaan Kenyaanka in dhibaato badan oo nololeed oo ay ku jireen ay ka bixi doonaan. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaanba joojisay qaadka Kenya, halka ay ku beddeshay qaad kale oo laga keenayay dhinaca Ethiopia. Arrintaasi dad badan oo shaki xooggan ka muujiyey in dano siyaasadeed oo gaar ah ay dowladdii hore u adeegsatay, haddana markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa filayay go'aankan oo tilmaamayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kenya uu la dhaqmi doono si ka duwan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya waxaa madaxweynaheeda oo ka qayb galay xalfadii caleemasaarka uu sheegay in Kenya xuduudaheeda ay la leedahay Soomaaliya dib ay u furi doonto, islamarkaana ay tahay walaal Soomaaliya ay ku tashan karto. Hadalkaas oo dadka diblomaasiyiintu ay ka dhadhamiyeen in Uhuru Kenyatta inta xafiiska uu joogo ay ka go'an tahay inuu dib u soo celiyo xiriirkii dhaqaale ee Soomaaliya kala dhexeeyey Kenyaanka.